Somaliland fanaaniinta ku sugnaa heese ay soo qaadaan loo jawaabo balse
Waa dhalinyaro waaye, caruur weeyaan. Waxaan dhan aniga halkan ilmo iska karbaashay u arkaa, fanaaniin mama joogto meeshaani. War waxaan dhan wax falaash ku heysay waa iyaga dhanbo. Maxaa ii sheegaysaa, Xasano?
Kuwa waxaa arkaysaa qaarkood raab qaado, qaarkood waxyaabo kale ee sameeyo.
Sida lo'da waxaa heesa dhihin saaxiib. Dadku inay gaaloobaan marka dambe noqonaysaa ee diinta waa baxaan. Wallahi waxaa la dowladda inay mar kasta markay xataa caytamaan inay dhahdo shacabka inay waxaa artin dhahan la laakiin in loo soo qaado beejadaadii iyo beejadaadii iyo maya. Dadkaas ma u qiraabaa mucaarad waaye, waxbaa ka maqan soo maha, waxbay tabanayaan iyaga dee. Haa, waja dowladda socda wax markaa qaata ayaga micnaha waxbay tabanayaan. Muqdisho loogan baan maxaa loo leeyahay marka? Waa shacabkaaga waa u baahantaa Muqdisho. Ada xil weyn ku saaran, hooya tahay, hooyana ilmaheeda waa isku haysataa. Dhowr oday ha kala dhalaan kow dheh, hooyo kasta ilmaheeda isku haysataa, hooyada ilmahaga isku haysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Abwaan Ilka Case oo ka mid ah abwaaniinta iyo sidoo kale fanaaniinta Soomaaliyeed ee farakutiriska ah ee ku nool caasimadda, sidoo kalena muddadii marxaladaha kala duwan dalkan uu soo marayay ee burburka ah aan geesna uga bixin, dadkiisana doortay in uu gubaabiyo, sidoo kale fankana soo nooleeyo, maadaama fankii Soomaalida inta badan marxalado kala duwan uu soo maray, dhibaatooyin badanna ay la degeen. Abwaane, marka hore waa kaaga mahad celinayaa inaad waraysiga naga aqbasho. Marka hore soo dhawow, Abwaan Ilka Case waa kuma?
Waa Cabdullaahi Maxamed Abuukar, dhalinta aslaatay ee magaalada ku dhalatay Waa Beri, gaar ahaan ciyaalkii degmada Waa Beri aan ahayn. Orientationka meesha ku yaallo ayaa center noo ahayd. Cusmaan Yuusuf Balaag oo reer Puntland ah macallin noo ahaa, daandurayga BBC da waayeelka noqday, boongiisto ahaa. Gurigooda looca ku xirnay sanadka kortiisa. Waa isla soo kornay, isku meelaan kusoo barbaarnay. Ubaxasaa uga soo heesanaya sahar galaan gala. Aniga beri maan soo galay kooxda halgalaan qaatay. Bare Maxamed Fido ay waday, isagaa xerada igeeyey, imtixaan iga qaaday, isla markaa darajo siiyey. Burburkaan noogu dhacay, haddana Horseed ay walaalay, halgan waa Horseed.
Bal halkaad fanaannimada kasoo bilowday iyo ubaxii kana kacaanka, bal iiga waran, maxaa qaadi jirteen xilligaas?
Furitaanka markaan furay waxaan leedahay: waa ururkii xaafado maalmahanba ku maqnaa, madiska wacano, madaska wanaagsano, murtidu ka buuxdo, min yar u dhagaysta, maskaxdiina geli, waad macaansadoon. Markaas hobalada waa kuwana haye, waa kaas. Markaasaan gelaynaa marka ya marka nin horta ciyaar ma ahayn. Laakiin waxaan qaadi jirnay cadaalad xataa looga hadlayo, gubaabin. Casiisow Ilaahow, waxaan kaa codsanayaa caadil loo shaqeeyo, caruuriya ciroolaba calan qura u taago, Soomaali ciil tira. Dee Soomaali wax kale u baahna, hoggaan fiican iyo calanka u taagan bay u baahan sama Xasan. Laakiin hadal wuu dhamaaday, maxaa tara walaal, yaa lala hadlayaa?
Abwaane, goormaa dareentay inaad heesi karto?
Aniga waa berigaan deganay, waa beri mataqaana horta, waa beri Boodheer maarti. Cunuga wuu ku korayaa no dheesha muusika niikada meel xadaarad oo waay.
Aad iyo
Ma garti wadanka saa mahan dee isjacayl yaalayo. Waxaan ku dhahay ilmo yar markaa soo baxaan ahayn, habeenkii shalay afsiinaan galnaa, waxaa lagu galaa nus shilin. Adiga ma rumaysan nus shilin mataqaan horta yahay adiga ilaahda nus shilin mataqaan?
Aad iyo aad, aniga dad lamid inaysan garanayn laga yaabo.
Waa shilinka Barkiisa ayaa shalay ku galayna. Weliba militariga qofkii labisan, cunuga labisan, niyadda u dhisaya, lacag lar galay leeyihin. Militariga sidaas wadani waa mogta. Booliiska wax jira ma, laakiin militariga wadani ah. Militariga asaga qofka baahan ula jira iyo ilmaha, qofka caloosha weyn neceb yahay, kibirka beerka garaacan kuwaas.
Aad iyo aad.
Laakiin booliisku waa haa xoogaa.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu sheegay xaggaas ay u badan yihiin. Xataa markii ay mishaar qaadaan looma tago, sadaqa lagama helo, laakiin militariga waa la tegaya. Buula Gaal Jecel waxay imaan jireen keedka shidaalka, militariga waa kasoo qaadanaya. Micnaha waa lagu kala fiican yahay dibadda. Marka caalamka la dejinayo ribaart meesha oo xarunta gobolka, meesha hadda magaalo fadhiyo, baan baydaan raacayna anaga Cabdi Kaahiyo saan u raacayna, qamiis dugsiga u goynayna, calanka la soo dejinaya, dhulka tarararan yagii ushiaan raacayna, dig socodka dhan ma dareemayno. Cunug yar oo waa beri ka logeynaya oo fiisha gobaratiga ka war socodka ma dareemayno, muusiga qiiradiisa.
Aad iyo aad.
Maya, wax kalaa jiray mogta ha.
Waay abwaane Ilka Case dadku way yaqaanaan, waa nin dadka madadaaliyo, u sheekeeyo, ka qosliyo, Dhalinyarada weliba ay aad u jecel yihiin.
sheekeeyo, xafladaha, iskuullada, jaamacadaha. Macallin kasta iyo arday kasta waa yaqaanaan Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Ha, ilaa qalinjibintiisaan joogaa.
Weliba ay aad u jecel yihiin.
Ha, qalinjibintiisa dugsi u leeyahay qofka.
Arrintaas ma adiga waxa u dhalataya mise waxaad dabcan dadka ka aragtay?
Hibo waaye. Ilaaha bixiyo. Halabuurka Ilaaha bixiyo. Qofaan hadlin, qofaan wuxuu rabo sheegin karaan jiro.
Waxaa la yidhi wax walba haybisa kaa rabaa, hooyadaaba haybisay mogta. Haddaadan hadli karin waa dhibaato mogta, laakiin hal abuurka shay qaali waayo. Waayo anaga waxbaa noo sawiran wixii aan isdhahnaa bal waxaas ha.
Aad iyo aad.
Wakaas.
Maadaama abwaan Soomaaliyeed aad tahay, fanaan ah, heesa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal dad badan maskaxdooda ka guuxayso, weliba reewaa beri aad tahay oo dabcan dadkii xadaariyadda iyo albaxnimada iyo jacaylka iyo laga soo gaaray fanniga ahaa aad ku soo dhex kortay.
Funny.
Abwaane, weligaa jacayl ma kugu dhacay? Jilbaha ma kuu dhigay? Ma la ilmaysay weli?
Maxaa dhacay?
Hay.
Qofka jirkayga dhiigaa ku jira moogta, ooma ma waxaa ku jira moogta. Weliba aniga xaafado waxaan deganaya dhulkaas waagaas nin nabad baa jirtay moogta, saxan saxaa jirtay, daawadan iyo qurunkan ma jirin, kalarkaan sababka ma jirin. Gabdhuhu waa beel Soomaali, madowgu waay inay caddahay iyo inay madowdaa bisa udhexaysa. Waxaan kale hadda aad noo keenteen annaga ma garan karno. Markaasaa qurux dheer yeeshtay.
Kalarka sambabka maxaa ula jeedaa?
Mid hadda soo baxayaa jira. Kalarku waa beer geel oo madowga ah, gelin waa maarinka. Sabab waxaa laa waxaan hadda la isticmaalo maarata, maqaarka la fiiqay maarata.
La marsado.
Ee la gubay, waxa kasoo dhex baxayaa la dhahaa sababaa u bixiyay sababka. Sababka wax indhaha jeclaysan karaa maaha.
Bal jacaylkaaga kugu horreeyey ee taariikhdii uu kugu beeray ama uu kugu reebay?
Aniga gabadh aan Fawsiya Cali Diiri ahayd, iskool Xamar Jaan wada dhiganayna.
Nala wadaag.
Micnaha jin iyo Ilaahay wuxuu isugu daray hadal aan inaba caadi ahayn. Haddana erayadeeda waxa ahayn kicis. Waa gabadhaan ka bartay. Waxay dhihi jirtay, "Ilaahu aasaa ii dhigto, saa igu noqoto, ayaanta waa ku waayay camal." Aniga markaa waa yarahay, marka waxay iga dhigantahay marka aniga habkii waxay erayga actionkii maaragtay ayaan seerjin ugu jiraa mogta. Waa yarahay marka mogtahay.
Aad iyo aad.
Ilmaha yarna marka waxaa shaxaad ka jecel ma laha. Dad waaweyn shakaysan markay arkaan iyo shaxaad weyn u tahay dhegta taagayaan mogta. Marka erayo yaab la gabadhaasi kicis aniga dhan waa ibadishay. Laakiin gabadha carabka isku meel, sababtoo ah markaan jeclaaday gabadha maseera hinaas miirnay. Haddii isbartiiba la tago kuluu jirin dagaal, haddii tiyaatarka tago dagaal. Markii dambe Roodo Daari Qaabila iska guursaday gabar Samaroon Siciida oo jacayl wax ka taqaano, oo haddaan maqnay dikran aan kala jeclayn oo reerkeeda la fiirsanaysa aan helano. Wiilal badan ay dhashay qurux badan.
Maasha Allah.
Maxamed Deeq way daawanayaan, ma garatay, saddexdeeda wiil.
Jacaylkaagii iyo taariikhdiisa iyo waxaa iiga warantaa heesihii xilligaas aad weelka u noqotay markii jacaylkaasi uu ku maadaama qofka uu jacayl markuu hayo waxyaaba uu ka dhiganayo madadaalo.
Wallaahi billahi waxaan Jeclaa nin Maxamed Aadan Isaaq lahayo sidii dhul boor maqadayo. Gabadhu wuxuu leeyahay, "Dhaayihii ku arkaa waana daxal u yeeshee," suu u dhahayo. Waxay tahay heesaar gale Xasan Aadan ninka sameeya waa kaalinta labaad ninka kale waa ogow ninkaas heeskasaa micnaha jeclaanay sida dhuuxii booram dhirtuwada udgoon. Micnaha gabadha wuxuu la mid dhigayo dhulka uu geynayo jawigu geynayo maarata. Heesaha waxay ka mid yahay marka aan heeskii iyo qofkii aan isukii ag yaalano, way ka mid tahay heesaha oo xasuusinaya jacaylkayga maanta.
Ma la ilmaysa horta weli?
Maya, de waxaan ooyin dabba maahe, waxaase qalbigiisa waxaa ku jira alwaax weeye. Fiiri qof halkaa uga jira waaye. Fiiri qofka dhexda xirtay aan socon karin saa u taagan, alwaax waa reer baadiyaha lahaa. Qofkan ooyin sidoo kale waa qofku waa inuu hadduu farxad arkan la ilmiyo, hataa farxadda oohinay leedahay.
Aad iyo aad.
Farxad walada sheeka haysaa, wallahi billah adduunka ruuxa ugu jecesha markuu yahay barriyaa imaanaya ka war habeenkaa hurda ma jirto mogido.
Aad iyo aad.
Wallahi habeenkaa hurda jirin. Dadka waxaa u jecesha qofka soo jeeda u jecesha, hees heeska macaan sii jecesha si waagu kugu beriyo.
Heesihii jacaylka ee dhallinyaronimadaada aa xiisayn jirta maxaa ka mid ah, hal iyo labo?
Hal maan dhihi karaa?
Maxaad nagala wadaagi kartaa?
Kulli waa macaanaya.
Kuwa ugu xiisaha badnaa.
Kulli way macaanaya bro, ha, kulli way macaanaya, laakiin waxaan u jeclaa markay taabaqaadiyo markii timaaha loo dabay ilaa 10 jirkeedii yartii igu tallaalay tawsiyo xanuunkeed la tallaabsan waaye igu taran ya caashaqu siduu ii tumaatiyey sawnigaa la taag daran dadyo sawnigaa la taag daran.
Aad iyo aad.
Tusaale iyo waaniyo naftan talaadi diide meel kale u dow tiri 70 dhowr jeer tab kastaba u sheego taan midaan ahayn dumar iyadaa ka taagane waase tacab khasaare taariikh ha noqote. Macnaha waxay noqotay markii dambe qof aan la qaadan karin. Heesaha ugu macaanay ka mid tahay.
Waaya, fanaaniintii dhexe ama dambe ama kuwii dhexeba aan iska dhahno, fanaanka la yidhahda Xalweyste, bal ka waran ninkaa heesaha uu qaadoo kale?
Cabdullahi Xuseen saar galo ahaa. Tartanka wuxuu la galay Bashiir Cali Xuseen, saas ma ogda adiga?
Aad iyo aad.
Ninka sugunta galay waa Bashiir Cali Xuseen.
Aad iyo aad.
Ha, Bashiir Cali Xuseen inta ka salaamaya, barbaariye intaa kaa salaamayaa.
Heestii.
Jacaylkala awood weyne kay iilka dhigay qays buu ninkan laylana hagseexsha anna igu arumu qaaday. Markuu Bashiir qaaday, Xalweysa soo galay markii. Shamsayadii daraada anigabaa ilaa shalay ishqibaa ishidaye. Taliyahayga waa salaamayaa, cimriga caafimaad waa u rajaynayaa. Xalweyse way daawanaya, beerta nabadan joogaa galabta.
Beerta Banaadir.
Banaadir, sorry. Marka Xalweyse ninkaasoo ahaa Bashiir Ibrahim, ninka kamaa mariyo.
Heestii Xalweyste, shamsooyaadii daraada.
Waa sargale.
Bal iigu luuqay heestaa.
Ha.
Aad bay dadku u rabaan.
Ha, ma ninkaa lagama maarmi karee. Cabdullahi hees kale Faadimo qaadaa, Faadimo faraskaa ku qaadan u qaadaa, hees keliya ma qaado, naba ammaan kale ku badan yahay.
Aad iyo aad.
Marka
Waxaan rabaa heestaas marka ku luuqeynaysa, aad bay dadku u jeclaysanaya.
ma gaari karo codkiisa ninkan iyo Cabdullahi taliyahayga ma gaari karo codkiisa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kooriska wuxuu yahay: shamsayadii daraada anigana ilaa shalay isqibaa ishidaye, ma ish meesheedu geynaa ninkaas, ma ishaafinaysa. Caadi maa saaxiibkay.
Sida faras shiraban oo laga furay shakaalkiiyo Shakadkii ku xiray.
Ka war miraha. Miraha Yaa iskale dee xarawey, waxaa iskale Ismaaciil Dhibil.
Qofkaas sheedda qabataa shanshadaba ma rogaye.
Hahay.
Adaa shiidhinaayo.
Hahay.
Kalgacaylku shubay.
Ha, waka.
Waaya, waxay ka mid tahay heesaha maaragtay cajiibka ah.
Aan ka hadli karin.
Bal ka waran fanaaniinta kale heesahooda iyagoo?
Qaska dhex marka loo Cigaal iyo Axmed Mooge iyo Salaad Derbi waay. Maxamediyada waa boqoradii, nimanka madaxa birta kule waay. Way kala daran yihiin, midba mid kale ka macaan yahay.
Aad iyo aad.
Ha, kan haddaa dhegeysi karaa kaasi waalay, laakiin lafdhabarka fanka markii laga hadlo, boqorka codka, aniga ninkaasa gacan u taagan.
Boqorka codka.
Ha wallah.
Hal iyo labo maxaa heesihiisa nooga soo qaadi kartaa maadaama ay bad ahaayeen?
Maya, ninkaasi waxba ma reebin, mogtahay. Sidii dhool guyooda wadnaa lagugu dhe hadduu ku dhaho aamusaysaa, wuxuu ku leeyahay wuxuu rabo. Haddaba wuxuu ku leeyahay isku hadshay inta aan guntaday difaaca lahaa sabab farax dibad. Wuxuu leeyahay inkastoo nin geesi raggugeeda adeegyay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa gartay. Abwaana, marka dhinaca kale marka la eego
Isla Derbi. Iboy habeenadan daraada hurdadii ka tooso, hindisaa naftaydana hadba meel abbaarto, anoon hagarna ku qabin. Waa kaasa Axmed Mooge Liibaan. Haddii meel barwaaqa oo ay midhaha ka muuqdaan, lacagku xarawo ogow. Axmed Mooge macaadi baa umalaysaa, heela hees xun ma laha. Cigaalna waa laxmiisaha Soomaaliya iyo Jaango.
Aad iyo aad.
Ha wallahi, mar heesay qaadaro qoortiisa dheer laba isu dhigan iyo laxmadayaa, waa ninkaas waaye, nin caadi maaha Cigaal, moogtahay. Wallahi weliba moo tiriya xataa xal xaggiisa ma xisaabo. Heesaha gumaada kaaga daran dhulku garan garweeyo, cidu inama gabayso, haddii aan lagaagixin inagama guraayo, goobtaan ogaanay hooya Cigaal heeskaas.
Cabdi Baadil iiga wara, saaxiibka ah.
Cabdi Baadil dee nin oo laxmiistu waa ninka Saade markay soo bixisay heestii waxay ahayd gabadha Saade ah, laba hees buu u laxmeeyey. Heeskay saar galay naftayda ku jiraban waxay hays ha mar kalene innaga afgarad ino sameeya yaynoo sameey, innaga afgarad yaynoo sameey, dharan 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 dharan. Cabdibaadil Ibraahim waa ifka Hiiraan, wuxuu la soo heystay gabadhii aragt Khadiijo Qalanjo. Haa, galgacaylka guumooye abaayo. Cabdibaadil saaxiibkay waa is arkayna, waa ujeedahay ya caadi ma ahayn ninkaas.
Aad iyo aad.
Hees badda la jiro, badda la haysto oo kabadhan isaga khasaariyey oo saado kula qaadaya xeebta xataa. Cabdi Baadil waa saaxiibkay, Ibraahim buu la dhashay oo heegan ahaa. Ibraahim waa taqaanaa, marya ninka qaado waay, ninka halkaas dhexda ka xiran jiray waay, biid ukura waa lahaa, biidkii waa beran kuu sheegay waay, abuukari laa qabo jir surwaal sul jir intaa laga xirtaa, dadka ma wada yaqaanaan. Cabdi Baadil marka waa salaama saaxiibkay, Jarmalku iga nool yahay. Habeen maalin saaxiibkay waa salaama. Cabdirasaaq wuu ila joogaa oo bajaaj magaalo kooda habeen habeenna kabankeena iska garaacnaa, ciyaal waa bera welinaha annaga.
Fanaaniinta Soomaalida Marka la eego, qaar baa dayac u dhintay, qaar baa maaragtay dhibaataysan. Dadka way maaweelin jireen dowladdii Soomaaliyeed waagii hore, way ka warqabi jirtay, laakiin hadda wixii oo dhan ma jiraan. Ma muuqataa in abwaaniinta la dayacay iyo fanaaniinta Soomaaliyeed?
Shacabkii yaqaanay fanka waa tageen, wax dhintay wax tageen. Dadkaan maba yaqaanaan shirkadahan iyo lacagtan waa la haystay. Xasan Diiri markuu meesha ku tabcay uu wareegay meelaha iyo Cabdi meesha yaallay, shirkadahan way daawanayeen, hal shirkadaa daaweyn kartay, laakiin shirkadahan wadani ma ahaba.
Aad iyo
Anaa ku sheegayo, wariyena ma daawayaan, fanaanna ma daawayaan. Anigu ma aqaano, waa kaalinta meesha ka maqan.
Dhibaatada meesha ka jirta.
Ha, dawlad adag oo xididda adagna ma dhalato. Ku meel gaar baa dhimato, dhowr bilood dheelal lagu anaa madaxtooy waa lagu kala tagaa.
Aad iyo
Intay dhimata Allah naxariistaa lahaa. Marka haddii la fahmi loo daayay, nasiibaa qabnaa ma qabaa aniga.
Abwaane, burburkii kadib waxaa soo baxay fanaaniin badan oo dabcan Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan weliba. Kuwa waxaa arkaysaa qaarkood raab qaado, qaarkood waxyaabo kale ee sameeyo.
Sida lo'da waxaa heesaa dhihin saaxiibo, adiga xataa dembi kaa soo gaaraya. Hees waa taqaanaa, inta nin miro fiican sameeyo la laxmeeya, fanaan luuq macaan loo raadin jiray. Hadda habar kasta dhawaaqdo waay. Markaa dhihin walaalo hees, qofkii bur ismariyo. Midda kale, hal qof baa heesaa 20 gadaalkiisa hees u samaynaysa, waa xoog ay u dhegeysa waay. Ha, maxaa sameeya?
Horta abwaane, heesaha dambe ma dhegaysataa oo dhalinyarada ay qaadaan?
Ma hees ma arka aniga, hees ma aha waxaas, maxaa waaye? Fiir, heesaha maalinka ciidda maxaa la dhegeystaa? Kuwaas ma la dhegeystaa? Maalmaha yoolun faraxa ma la dhegeystaa?
Aad iyo aad, waa may.
Maxaa keenaya?
Hay.
Ii sheeg, ayaga dhan habeenkaas way ku egyihiin, waa one time use.
Laakiin waa fanaaniin hiba lahoo raab qaadayo, waxaa laga yaabaa
Adiga qarankaa qaadan lahaa, meel geysan lahaa. Waa la qoran lahaa mar hore.
Aad iyo aad.
Ciyaartoyda waxay u kala baxaan Serie C, Serie B iyo Serie A.
Maxaa ku dhaliilaysaa? In waxaan rabaa hawada u maraysa waxaa ku dhaliilaysid ugu yaraan ay dib u laabtaan oo meesha
Ma heeshayn, waa hadlayaan le. Maxamed Sam wuxuu leeyahay riyadii xalaytaan, masha wuxuu leeyahay riyadii xalaytaan rumaysto waan riyoodeen. Qofkaas ma hadlaya mise heesaya marka?
Aad iyo aad.
Xasan waa la isxiiqiya meesha, energy baxa. Saddex hees markay qaadaan fanaaniinta way baahan jireen, waayo cod waxay tuurayaan jirka dhan kasoo go'aya intaa laga heesayaan.
Laakiin fanaaniintan hadda jiro hal maraa laga duubayaa, halkaas maray qaadayaan, halkii maraa maaragtay la farsameynaa, kadibna waxay noqonaysaa in
Qofkii hal mar isku daya dhexda Ku marayo nacayaabo.
computer laga daayo. Aad iyo aad.
Marka meesha ku dhimata iyadii. Hadda maalin kasta marka haddii oo xaflad jirto ama munaasabada u macaan ama dadka markay ay istireexayaan, qaraamiga marxuumka dhegeysanaya, meedka dhegeysanaya, kuwii dhintay dhegeysanayaan, maadaama cod lahayn.
Qaarkood markay aragtay fanaaniintaas maxaa dareentaa?
Laba labo ha tiro foolxumo lama heli karo, waxyaaba baa jira adiga. Fanaaniinta waxay ahayn wax carfayo oo udgoon oo libis style jeestay afka kusoo degaan. Hadda waxaan iska soo gelayaan iyaga dhanbo, waaba lama heli karo haddana. Xasan, marka dhibka lagama hadli karee, adiga shalay maanta ku ilow dhan hay dhihin.
Reer weyda waa badan miya?
Adiga waa fahmi kartaa, barafuunka meedkay marsan saan maqlaaya. Xasan, salaam kala wanaagsan.
Waaya abwaane, maalmahan dambe waxaa jira wax oo dad badan oo abwaaniin oo Soomaaliyeed iyo fanaaniina ay aad uga caroodeen oo dabcan dadkiina u cuntami waayey.
Soomaali waa tuma, Xasan? Soomaali waa qoys isma hortaa la dhahaa iyadana waa qoys, meel ay kala jirto malaha.
Soomaali waa tuma.
Ama Jigjiga ha joogo, ama Wajaale ha joogo, ama Boorama ha joogo, ama Puntland ha joogo, ama Muqdisho ha joogo, waa dad qoys wada ah. Waa wiil abtigiis, adeerkiis iyo awowgiis iyo seedigiis. Waa nin dhihi kara Soomaali waxna ima gelin, waxna kama guursama jiro. Waa qoys dilaalaa kala wadaaya.
Waxaan rabaa marka
Marka waxaa naga faa'iidaysa anaga cadowga caalamka naga faa'iidaysan, wuxuu naga dhigay federaal. Waddankan federaal ma istaahilo. Dadkan laba diin bay kala haystaan. Adiga waa isku diin, waa isku dhaqan, maxaa loo federaal looga dhigayaa? Horta federaal maxaa keena? Dadka kala dhaqankaa la siiya sooma. Annaga federaal in loo keena maaha, waxay ka mid tahay dhibaatooyinka la geystay ka mid tahay. Marka heestii hore oo qolada ay soo qaadeen, walow dadkaas laxanka iyo luuqda aan ku ammaanayo iyo gudbinta aan ku ammaanayo, anigu fanaan baa mogta.
Aad iyo aad.
Macnaha dadka waa ay kala dhegeysi macaan yihiin, dadkaas luuqadda waa ku macaan yihiin markii xataa waxan sheegayan wallahi. Laakiin dad mucaarada oo weliba dagaal hubki laga dhigay oo caraysan, aniga waxba u qaadi maayo.
Abwaan, waxaan rabaa Soomaaliya dabcan hadda waxaa ka nool goboladeedii dhanba, kuwii waqooyi iyo kuwii koonfureed, oo kuwii waqooyi xitaa hasinka lagu celcelinayo ay leeyihiin maalin walba ictiraafaan raadinaynaa, waan go'aynaa. Fanaaniinta Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan dagaalkii Koonfur iyo waqooyi ama tabashadii ay maaragtay qabeen Somaliland dadka la yidhaahdo ay qabeen oo koonfurta ay ka qabeen in fanaaniintii Soomaaliya dagaalkaas ay qayb ka noqdaan oo inta hees ay soo qaadaan fanaaniintii ku sugnaa Hargeysa.
Halkaa ku jooji. Horta fanaaniin hadhihin waxaas. Khadra Daar, Allah u naxariisto, Sahra Axmed, Aamine Cabdilaahi, weligood Somaliland ma dhihin. Marna way dhintay ayaga dhan.
Aad
Intay dhex joogeen ma dhihin annaga ah Somaliland fanaaniinta ama weligood ma dhihin. Khadra waxay tiri aniga magacan waxaan ku helay qaranka Soomaaliya ku helay.
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan ku cabkabanahay iga dhigin fanaaniin qaran. Nin fanaan qaran yaqaana Axmed Salaam bidda hadhow waa kasta Somaliland aniga ayaa dhow.
In Somaliland fanaaniintii ku sugnaa heese ay soo qaadaan loo jawaabo balse
Waa dhalinyaro waaye, caruur weeyaan waxaan dhan. Aniga halkan ilmo iska karbaashay u arkaa, fanaaniin mama joogto meeshaani. War waxaan dhan wax falaash ku heesay waa iyaga dhanbo. Maxaa ii sheegaysaa, Xasano? Fanaaniinta qiimaha leed ii sheeg, walaalo. Ya Maxamed Aadan Dacar waa joogaa, waa joogaa, rag waaweynaan waa joogaa, may ka hadlaan? Ma dhahayaan waxaas waa qaran waay, laakiin waxaan qaran burburay dabadii waay no.
Soo marka lagama yaabo waxaan hadda fanaaniintan dadka aad leedahay way sheeganayaan, ay sameynayaan inay xaaladda sii cusleyn karto, sii kala fogeyn karto dadka
Waaba dowladdii baa jawaabtay, kuwa dowladda magaceeda ku hadlaya jawaabay. Hadda dowladda waxaa laga rabaa dulqaad ayada, waayo qofta aqoonsi laga raba iyada waaye. Dadkaas shacab dadka u talin doonta waa iyada. Ma lasii fogeyna marka dadku inay gaaloobaan marka dambe noqonaysaa ee diinta waa baxaan wallahi. Waxaa rabaa dowladda inay mar kasta markay xataa caytamaan inay dhahdo shacabka inay waxaa artin dhahay in la dhahdo, laakiin in loo soo qaado beejadaadii iyo beejadaadii iyo maya. Laakiin Barre Maxamed Fidow hees wuxuu soo dhigay oo beel ah oo labadaba u caqli celinaysa inuu fanaanku mas-uul yahayo, cay uusu gudbin karin oo wanaag u gudbiyo. Barre Maxamed Fidow halkan oga mahad celinaya, cimaamadiisa waa siinaya. Yaa Xasan, ma garatay?
Aad iyo aad.
Laakiin marka dowladda beejo maha jawaabteeda, ergaas waa ka xumahay, I'm sorry.
Marka in la isku jawaabo waa xogaa.
Dadkaas waa u qiraabaa, mucaarad waaye, waxbaa ka maqan soo maha, waxbay tabanayaan iyaga dee. Ha waja dowladda socda wax markaa qaata ayaga micnaha waxbay tabanayaan, laakiin dowladda dulqaada laga rabaa. Adi markaa caasimad tahay, Muqdisho kuma baahna, maxaa la dhahaa? Say Muqdisho Soomaaliya u baahneen? Soo xarunta Soomaaliya maaha? Cid kasta Muqdisho waa u baahan tahay. Diaspora hadduu ku dhasho, hadduu Kenya joogo, NFD hadday soo leexato hadda waa loo baahan yahay, xarunta maamuleed waay. Muqdisho looga baahna maxaa loo leeyahay marka? Waa shacabkaaga waa u baahan tahay Muqdisho. Ada xil weyn ku saaran, hooya tahay, hooyana ilmaheeda waa isku haysataa. Dhowr oday ha kala dhalaan kowdhe, hooyo kasta ilmaheeda isku haystaa, hooyada ilmaha isku haysta. Xamar heshiiya lagu heshiiya hadda kor leeyahay Xamar. Marka waxaa la rabaa dadka inay la macaamishaan, dulqaad samayso. Waa ku salaamaya, galab wanaagsan.
Waaya, ugu dambeyntii maxaa noogu soo gebagabayn lahayd galabtay, maadaama maxaa la yidhahdaa, dhinacii jacaylka iyo dhinacii kaftanka iyo dhinacii sheekooyinka intaba aan halkan ku xusnay, maxaa noogu soo gebagabayn lahayd dhinaca heesaha? Waxaan rabaa laba hees oo dadka xusuus u noqoto oo aad uga tagtid in maaragtay aad noogu soo gebagabaysid.
Il waxaan soo marnay annagoo isdhahna awoodeena oo midaa wada aragnaye, ebow mahada, ummad walaala wada walaala, madax arrimisa weliba aada, Soomaali wada urursan, allaylehele, ebow mahadda aan soo marnay mogta. Ilaahay taa inuu noo soo celiyo awood mida ah iyo qaran mida iyo isjacayl mida inuu Ilaahay noo soo celiyo moogiye. Ilahay in la baryo waa xasan maana Soomaaliya kala tagtay.
Laakiin laisku jawaabo.
May taas waa darade. Soomaaliya kadib qurbaa la tagay, hadda xisbiyo kiristanaa jiro, waxbaa jiro, wax badan halaysan. Hadda kuwaas maqan maalinkay imaadaan war kalaa taagan. Xasan, waxaa maqlaya communitiga kiristaanka maqlaysa. Alxamdulillah, anaga caqiida Ilah waa noo helay. Ilahay baa diyaas bari inaga dhigay, Ilahay baa dibada igeyay. Xasan, markaan jeclaan Ilahay baa iga waday.
Heesihii kale xiisaha badnaa ee qaranka lagu guubaabinayo, isku keenka ama dadka laiskugu keenayo, maxaa ka mid ahaa?
Shicibiyahow wanaagsani, walaalayaalow, waddankiisa u shaqeeya, walaalayaal, wada jir bay laba gamcood wax ku goyn karaan. Anisu heshaano walaalaya, aan wada jirno walaal. Wax ka macaan ani ma hayo. Waa ku salaamaya.
Aad iyo aad. Waaya, ugu dambeyntii shacabkana daawanaya maxaa leedahay?
Waxaan
Labada dhinacbo, gobollada waqooyi iyo koonfurta.
War waqooyi ma wada raacsanaa, ilmo yaraa qaada moogiye, Xabashiyaa iga xiga. Somaliland dhan ma taageersan waxaas. Dadkaa ma jecla Xabashi. Xabashi ninkii jeclaa muxuu yahay? Lagu gaalooba waxaas. Waxaas cariir waaye, ilmo yaraan heesay, laakiin kuma raacsana iyagana. Waxaan leeyahay midnimadu waa muhiim, caqiidadu waa muhiim, dhaqankii aan laga tegin. Ha gaal baan jeclahay, waa lagu gaaloobaa. Iska fiirsada, dadku waa mid, ma kala tegaysa. Soomaaliyeed isma hortay heesaan leeyahay.
Waa hagaag saaxiibayaal, halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo waraysigii aan la yeelanay abwaan fanaan almuhandas Abwaan Ilka Case, oo dhallinyarada Soomaaliyeed inta badanba ay aad u garanayaan.
Sidoo kale ka mid ah fanaaniinta farakutiriska ee dalkan ku haray una jooga in dalkan iyo dadkaba uu u shaqeeyo. Intaan ku kulmi doono waraysi ka la mid ah, anigii iyo abwaankaba waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Bye bye.